Ciise bini'aadamku ka mid yahay, waa bashar, ma aha malaa'ig. In xun baan leenahay, in wanaagsan baan leenahay. Walaalay, haddaan waxaan samayno reerkii kale, nin baa dembi galay, mamaasanaba ka soo qaad, mamaasan oo dhan dembi mu galay, nin reer geediyaa dembi galay, ma reer geedi oo dhan baa loo eedaynaya dembiilaha? Hooyaday 12 bay dhashay. Qofka dembiga galaa la qabtaa. Markay ay yidhahdeen waa qofka eegiyo wuxuu doona ha sameeyo, markaabaad reerka dhan la yidhahdo walaalkayo qofkaaga soo qabo. Qofkiisii xumaa haddaan farta ku fiiqno waa caadi, laakiin haddaan wada eedayno ka waran dad dhanoo tolkeena, soo kala jab maaha? Soo maxaa la lama gelinayo ilaan dad cadhoonaya jiro odhanaya war maa maxay xumaanto ninkayaga xun, nin walba nin xun buu leeyahe, nin xuni qabiil male walaalo may qabtaan baa la odhanaya. Ma soo maa walaalay, gabadh baa tahay walaashaye, hooyadu dadka isku keentay.
Mayhuuno eeg Samataro, anigu dadkeena kala jabkiisa ma jecli. Ilaahay ha guuleeyo, ha mideeyo, laakiin micnahayga hadalkayga faham. Waxa weeyaan shisheeye inta hoosta lasoo gashanayo ay dadkeenu, maxaan ku dhahaaye, shisheeye hoosta soo gashanaya cadowgooga ka midoobin, dee walaalow heer lama gaadhayaan ka wadaa. Micnaha maanta dadka Wadankoogii iyo dalkoogii iyo ciidoodii dhexdoodii lagu gumaadayo waa in laga midoobaa oo laga tashadaa oo laga jiriiricooda oo maanta qaniinya qaniinye kaa fujisay.
Waa run, waa gartay.
Walaalow macaanow, mid laga noqdaa cadowga waa inaa dhexda loo xidhaa, nabadina inayni hooseysiin. Nabadda ay afka ka sheegayso Gadaguursi waxba kama jiraan weeyaan. Waa taa maatidaadii lagu dhuga xexleynaya, la gurguuracaya, la gumaadaya, maxaan ku dhaha, meel kastiba sidaa looga cunaayo. Waxa weeyaan qaninya qaninjo kaa fujiso. Waxa weeyaan mid haddii la dharbaaxo taba waa inaan loo dharbaaxa, lianna meel kastaan kaga adagnay, meel kastaan kaga badannahay maanta. Soo waxaad garatay maaha? Anu waxaan ku leeyahay nacam, erayada iga siinayo waxa weeyaan daraatoo la Xariirad markii laga lahaa anagu Gadaguursi walaal baan nahay, uusan dheerana sheegayo colinagama dhex dhicin ay lahaayeen, ayuu nabad ku wada joogeen baan kuu sheegaya meeshuu Ciise kaga Ciise weeyaan waa inaa laga bixiyaa.
Inaadeer, inaadeer, adaa ku watee codkaa ma noo shidi kartaa? Asalaamu calaykum horta, asalaamu calaykum inaadeer. Annagaa qabanayna reerkaa dhulka ka taagayne markay lahaayeen Gadabuursi waa walaalahayo, markay lahaayeen
Waalaikum salaam.
Noo sheega, ha.
codkaasi annagu maanu arkine walaal, bal noo shidanu dhegaysanay.
Dee in adeer waa la wada maqlaya Sandheer wuxuu ku hadlayay.
Sandheer waa cadowga
Soo lama arkin wasiirkii wuxuu ku hadlayay inuu lahaa Xariirad nabad baa lagu wada ahaa oo lagu wada joogay? Soo waxaad garatay maaha?
Yar dhegaysade Haddaba inaadeer, eeg inaadeer, markaad public soo fadhiisanaysid waxaad hubtid oo hundred percent ah.
Waan hubaa walaalay, Waana la wada ogyahay.
Inaadeer ma hubtid dee, yar dhegaysa inaadeer.
Sideenan u hubin? Waxaan hubin baa walaala kuu sheegayaa.
Aano yar dhegaysade horta i dhegaysa walaalo, anaa kuu hubay, yar dhegaysade. Waxaa meesha ka jirayba waa loo tegey, waa u tageen odaygu de wuxuu doono afkiisa ka odhan karaa.
Hol baa tiina Ku odhanaya waa cadow.
Waxay ugu jawaabeen anigu intaan public soo fadhiistaan ree Xariir dhulka ka taagay inaadeer, ma fahantay? Waad wada ogtihiin soo maha?
Eemanay inaadeer kuma garanayso iyadu kuma garanayso inaadeer.
Yar sug, yar sug Inaadeer, anaa intan halkaa usoo fadhiistay baan ku idhi ree Xariirada aabihiin baad wasaysaa, noo soo kala caddeeya. Luuqaa laysoo galay, waxay ku wada hadleen iyo wixii lagu yidhina aniga waa layga dabageeyey inaadeer, ma fahantay? Waa la yidhi, waa la yidhina inaadeer waa lagu cadaab galaa. Ree Xariirad waxay ku yidhaahdeen aabbaan leenahay, aabbahayeegaanan ku daxidhannahay, isaga amarkiisaanu qaadanaynaa, kulamaba hadlaynaa lagu yidhi. Waa lagu soo dhaweeyey. Yes, yaa ku soo dhaweeyey meesha? Maxaa la dhahaaye, dhowr qofoo raabti looyahoo joogaa kusoo dhaweeyey inaadeer, ma fahanti? Intaad gubatay inta ka dar intaan gubtaan anigu public usoo fadhiisto dhulka ka taagoo la wala ogaa oo codadkayga xataa YouTube-ka la geeyey iyo meel kasta la geeyey, ma garanaysaa inaadeer? Markaad public ka hadlaysaan, markaad public ka hadlaysaan inaadeer, codadkiina la duubanayaa.
Inaadeer, sax.
Ciisoo kale jajaban weligoo lama arkin. Ciise hal meel baa looga taliyaa.
May inaadeer, Ciisuhu maanta maalin awood badan yahay ma jirto.
Waxaa ka hadlaysaan ma fahantay? Waxaa ka hadlaysaan wax la hubo oo 100% ah oona kaa daba imaanaynin waa inaa horta ka hadashaan. Inaadan reegeedina dagaalka kama maqna, mamaasana kama maqlo. Dhulka loo dagaalamayana Ciisoo dhan baa iskale, reegeedi iyo mamaasanun inaadeer male. May fahantay inaadeer macaan?
Inaadeer waa ku fahmay aniguna midnimadeena iyo guusheena waataan ku farxayno, isku waataan ku farxayno.
Ciisuhu dhulba ma kala le, Ciise dhulba maba kala laba inaadeer.
Waxa weeyaan almuhim imika walaashay macaanay haddii aaman khaldamay cafiya saamix, laakiin waxa weeyaan inaan Ciise isku duubnaado, uu mid uu noqdo, uu cadowgooga il gaara ku eego, dhulkiisana shisheeyaha ku dhex nool uu ka fogeeyo weeyaan, uu dhulkiisa nabad ka dhigto, uu xor ugu socdo.
Ma khaldin, dhegeysan
Inankaa maanta halkaa lagu tumayo waad arkaysaa walaashii macaanay. Maxaa lagu tumayaa? Dadkeeni wayna na nool yihiin oo nabad weeyaan bay leeyihiin, cadowgiina kolba meel buu ku beegsanaya. So waxaad aragtay maaha qaniinya qaniinjo fujiso.
Kee joogtaa inaadeer?
Waa inaa meel quraata laga maraa.
Adigo keed ku nooshahay inaadeer? Adan kaa dhex galay, iga raaliho inaadeer. Raaligelin inaa bixisna inaadeer uma baahantid, to waxa waa tolkaa, ma fahantay inaadeer macan? Halkeed ku noosha adigu?
Tiri dhabahuno.
Dir rabay mise Gada Bursiyaa kula jooga?
In badan.
Dee maxaad uga shaqaysan weysa kuwaas adigu?
Caawa laga bilaaba laaya.
Dee waaba laga shaqaysanaya. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaana looga shaqaysanaya?
Dee bes dee Khalaas, waaba intaasba sheekadu. Inaad you don't have to inaad social media ka hadashaan. Ha hadlina bay dheheen odayadeennii, ma hadli kartaan. Anu waxaaba la yaabay, ha hadlinaa la yidhi, inaaba social media ka qaylqaylisaanba maaba haba. Wiilkaas Samatar isagu libtay buu haystaa, wuxuu toona ha sheego. Hablow, ininku muusiska wada gala, rag baa meeshan ka tashanaya. Waxay dhacana meeshaa joogto qofka kuugu dhow ka bilow, inaadeer.
Okay.
Indhaha ficilka aqoon bururkaa dhaama, indhaha ficilka aqoon bururkaa dhaama.
Waa siday tahay, waa siday tahay.
In adeerkaaba la googoya maanka kugu garab jooga, adigana ka aargooso. It's not that big deal.
Waa siday
Wax weynba ma jiro meeshan.
Wayba imanaysaa walaashay Filsana, way imanaysaayo. Maanta haddii walaalkaa la taabto, annaguna meelaan kaga adagnahay jiro. Tiri dhabana waxaan xundhurta Ciisaha weeya, waana kaga adagnahayoo sidaad ogtihiidba guryahoogiiba way kasoo baxsadeenoo maanta waxay ku nool yihiin meeshay ku nool yihiin waa iska ogtahay Xaqiiqada waa iska ogtahay.
Horta guban guban may nagaga adkaadeen? Inaad bal ukaadiya Ukaadiya, maxaa ilaa Diri Dhaba
Soo waxaad garatay maaha.
Waar in adeer wallaahi oo waa bilaahi haddaad garanaysaan oo war rasuulkan ku dhaartay aad fahansantihiin, wallaahi ina laga adkaadina.
dadka gaadhsiinaya Jabuuti loo
Cidiyahay ku dagaalamayaan, cidiyahay ku dagaalamayaan. Ma fahantay? Halka mara la iskalo toban toban baa saa meydkooguma sheegayaan. Intay social media soo fadhiistaanba waxay ku leeyihiin anaa kuu Ciisihii meydkoogii waa sida, laakiin annakana odayaashaydii maxayna leeyihin? Ma caytami kartaan, aamusa.
Waa run. Waxa weeye, dhegeysta, inaadan dhegeysta, midaan ii sheegi. Aan is dhegeysano.
Anta waxaan ii sheegayaa, iska daa gudabuure.
Waad hadlaysaa, waan siinaya. Inaadan dhegeysta.
Yersug Samataro, inaadeer yersug. Inaadeer Samatar.
Waan ku siin Inaadeer ii keeda, waan ku siin ii keeda inaadeer. Adoo iga raaliya, ha degdegina si hadalkeena loo wada dhegeysto. Walaalahay, waad saxsan tihiin, gabadhaa walaashayna way saxsan tahay. Ninima diidano inaad hadashaan, laakiin markaad hadlaysaan hadalka waa laga fiirsadaa. Ma khaldame waa Ilaahay. Aniga nila hadlaya waa khaldamaa walaalahayo, waayo ayaa saxaya, iniga ay saxaya. Sida ay Filsan inoo saxayso in anigu wax u saxayo, eed inigu doonaysaan inay wax u saxdaan. Haan isku dulqaadanno, haan isku maxaa la tanaasulno, mid baa la noqdaa.
Weerara Karbash.
Dee besti waa taa waxa ka socota Heemaal waa mid kamid a ninkan suu kuu sheega dhagaxyadii la aasay wey, waa xuduudayada xaggan shishaa loo in loo taban baa la diidan yahay. Iyaguna way og yihiin kuwii caloosha fadhiyey ma dagaalamayaan, waxay rabaan inay banaanka ka soo duulaan. Nimankii caloosha fadhiyey dhammaantood dagaal shaqo kuma lihiin bay dhihiin. Xariirad korkeeda way ahayd meeshii yarayd ee maartaas nimankan tana maalinta dhawitoole beeraha lagaga qaadanayay lagu wada caydhsanayay ee markii dambena kaalihii meydkiina soo doonta lalahaa. Nimankan Xariira degan reer Dubad maxay ugu gurman waayeen? Mar shaqo kuma lihiin bay dhaheen. Anagu meeshaan anagu maati baan ku nahay, Ciisaan anagu magan u nahay, halkan baana deganaanaynaa. Midka anagu isdhaqaajiyaan rabnaa inaan laftuu dhaqaajiyaba jebino, laakiin ma rabno maati ina dhex degan iyo dad masaakiin ina dhex degan dhulkeena inaan anagu layno ma rabno, hadafkeygana maaha taas inaa fahantaan la rabaa. Laakiin nimankan banaanka ka imaanayo laftay qaadan ba inaan jebinaan rabnaa.
Arrinta Somaliland, Ciise muxuu hadda ka aaminsan yahay?
Somaliland anagu wax la idhaa ma aqoonsanin, adigaa aqoonsan malaha, laakiin anagu ma aqoonsanin wax Somaliland la idhaa. Waa mid kamid a dadka aan deegaanadeedan ka nadiifinayno suu ogaaskaygu sheegay dhulkaan hala
See ku joogaysaa haddiina Somaliland aqoonsaneen dalku inuu Somaliland yimaad ogeyn?
No, dalku waa Soomaaliya. Somaliland adigaa qaadan.
Soomaaliya adaa lagu dhahaa Soomaaliya annaga awalba sameyn, haddana waa la laaday. Dalka inuu Somaliland yahay ma ogid?
Adaa sameeyey 0.5 ha ka tahay Soomaaliya, maxaad samayn kartaa Axmed? Yaa waalaysaa.
Inaad ereeg Inaad ereeg eeg, dalka inuu Somaliland yahay ma ogid ma adiga?
0.5 ha ka tahay Soomaaliya. Saa rabtaa inaad dhahdo annagaa samayn.
Inaad eeg, inaad ereeg, iska hadal looma hadla si maskixiin u hadal.
Adiga yaa tahay markaa Soomaaliya samaynayso?
Inaad eer dalkan Somaliland inuu yahay ma ogid mise ma ogid adigu?
Soomaaliya weeyaan, North North West Soomaaliya
Iska daa Soomaaliya, dalka inuu Somaliland yahay ma ogtahay mise ma ogid?
War wana salaamniyo inta gumaystayaasha aad baan ii salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Guud baan
Soo dhawaad, soo dhawaad.
North Somalian anagu ognahay, hana qasbin markaa.
Waxaas waa khalad inaad eer, waxaas waa khalad.
No.
Waxaan leeyahay dawacoy dawacoy oon baad u baktinaysaa, ha dhimanin.
Qasabka jooji.
Anu taasaan ku leenahay, dawacoy oon ha u dhimanin.
Laangaab iyo
Dadka
Somalilanderiska horta aad baan u salaamaya niyo dhammaantood. Waxaan leeyahay
Anaadeer, dumarkan yaa inagu soo qabtay meeshan madashan dumarka ee marka dooda socoto inagu soo qabanina.
Naga daaya ilmaada, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Ragga gumaystayaasha ee waxna dili karaya waxna noolayn karaya inaad soo qabto, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Somaliland waxa weeyaan waa qaran jira. Haddaad ka doodaysana Soomaalidu dee waa yar.
Hooyadaadii doorka aydos hooyadaa u sheeg, annagaad noo sheegaysaa qaranka. War Axmed ow igu soo celi, Axmed Gurayow.
Mo haadir waa kana, mo haadir waa kana naga qabsay. Mo haadirta Axmedow, Axmedow, mo haadirta
Axmed Gurayow, waxaad igu soo celisaa baal ha videogii odagii. War bal odayga waraabta soo dhow ee madaxweyne soo dhow.
Horta Ninkii miyaad qabatay? Ninkii miyaad khasabtay? Ninkii maanta lasii daynayso ninkii shalay lahaa.
Waan dhowna habta, waan ku salaamay.
Hub baan dhiibayay.
Horta ninkan
Yaa.
Ankarow, ninkii shalay lahaa hub buu dhiibayay, maxaa loo sii daayey? Miyaa la khasabay ninkan? Arrinkaa iga dambeeyo.
May, waxa waa lacag bay bixiyeen.
Ninka wuxuu lahaa ma karun baa mise waa qori baa lagu hayo sidaa dhe baa la yidhi.
Haddayna ka run ahayn muxuu u soo hadli waayey?
Oo sokan maanta lasii daayay gaadhigiisii kaxaystay.
Maanta lama siin, daraad baa la sii daayey.
Dee sokan gaadhigiisi wateen daawanaynay kolley muuqaalka maanta.
Dee maya, uu wataa Axmedow, laakiin hadday xaqiiqo ahayn warka muu soo fadhiisto uu dhaho war waxay liiga sheegaya been bay ahayd.
Gaadhigiisi warkii haddayna wuxuu xaqiiqo ka ahayn maaragtay.
Ha.
Muu yidhaahdo waa lay qasbay, Waa lay dilay, maxaa la yidhaahdaaye, dhib baa la ii geystay muu yidhaahdo.
Waa lay qasbay. Ilaa hadda tolkiibu dhex joogaay.
Ilaa tolkiibu dhex jooga, hadda maciisu dhex joogaa.
Haye, laakiin ninka miskiinka ee baabuurka wata ee waxaan ku ihi xamaaliga maxaad lagu u leeyahay madaxweynaha soo diray howlaha?
Xamaali ma ahayna, hub baa lagu qabtay, hub baa lagu qabtay.
Haa, hub buu waday.
Haa, hub baa lagu qabtay.
Xaqiiqada Axmedow ninkan uu sheegay
Waa isaga afkiisa ka sheegayba.
Gaadhiga in la soo kariyay ma dhici kartaa hubka uu soo qaaday ninkan?
Gaadhiga eeg, anagu gaadhiga eeg, horta xoolo bini aadan inaan dhacna anagu meesha uma iman, ma garan Axmedow.
Haye, gaadhiga ninka inuu soo karaysto lacag la siiyey ma laga yaabo hubka geel yidhi meeshaas.
Xoolo bini aadan Dee isagaaba afkiisa ka sheegayaba, waaba gadabiirsiba, lacag bay bixiyeen oo lagu soo sii daayey.
Wuu yahay. Haye, laakiin ogow ninka, okay, ninkaasoo kale lama sii daayin, macnaha hadduu dembi galo ama qof hub keeno ama dhibaato keeno, laakiin hadda asagoo gaadhigiisa wataa la sii daayey, macnaha waxaa dhacaysa inuu ninka dembi lahayn.
May, eeg, waxa loo sii daayaan kuu sheegayaa waa maxaabiis, maxaabiista eeg, maxaabiista xataa kii dagaalka lagu dhex qabtay baa ayaa la sii daayey, ay ciisuu sii daayeen. Qofka maxaabiista markaa qabatid qofku maaha shisheeye, canfarta waan u sii daynaa, canfarta laftarkeeda waa u sii daynaa. Ninkaa hub buu waday. Kuwa dagaalamay canfarta maxaa la yidhahdaa, iyagoo dhaawaca la qabto, iyagoo maxaa la yidhahdaayey dagaalamaya la qabto ee isdhiiba, waa sii daynaa. Imisaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida loo dhiibayo Addis Ababa la geynayo od arkayseen, qaar baa ilaa hadda xidhan oo la sii daayaa, balba wax la sii daaya. Marka kuwan gadabiirsigu lacag bay bixiyeen, waxay dhahdeen niyow ninkaasi inoo sii daaya, oo dee dad
Suldaankii bulshada waan malay.
Haa, hubkii unbaa laga reebto, waa la sii daayey marka Axmedow.
Muuqaal baa naloo shidayaaye.
Haa, bal muuqaalkana noo shidaya niyow.
Muud baad ku jirtaa Axmedow.
Hadda ma lay maqlaa?
Waa Suldaan wey, wallaahi alcadiim, oday kalun maanta aan aaminayaay hadda ogaaskanaa noqoto meesha fadhi. Wallahi alcadiim, waxaan ka aaminsanaya Suldaan Umar. Ilaahay waa tu jahanamay geeya. Waxaan ka aaminsanaya Suldaan baan ka aaminsanaya wallahi. Ha nin neekiya maaha, cid uma neekiyo. Kii wuxuu qoraadeen Gadabuusi Gadabuusiley walaa kuwan jooga ee dhowstee qurbaa jooga an ma qoro, ma qorada kuwan. Anigu keliya anigu waxaan qoray keliya Gadabuursiyaan ku qanco taladiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftii karaamada uu leeyahay, hadafka oo wato waa waxa weeye soobar. Qabiilkuma taageera, wax qaar baa soo qori doona waa adeerka wareedhaan, qabiilkuma taageera wallahi suma wallahi ya, laakiin waxaan ku qancay hadafka iyo ujeedka uu leeyahay. Maanta wallaahi alcadiim, caawada caawa waxaan hubaa oon ogahay waayo wax badan baan ogahay haahe oo diyaarsan Gadabuursi isdiyaariya, sudaankana horaha laga raacanayo. Almarkuu saa usoo waxaa u imanayaa dawuu joogaabe, hawsha waa la gelayaa, waa in dagaalka hore laga gala. Soomaalina waa kuu diyaar, Carabti imka Sacuudiga intaasoo bilyan oo doolar deerlaa, nin kastoo askariya oo Gadabuursi waxaa loo qori doonaa $1000, $1500 bishii uu ku qaadayso, gobolkiisa difaacayo oo gobolkiisa dhex jooga aan ka bixin, wixiisa ilaashanayo, lacag qaadan doonaa insha Allah. War ka faa'iidaysta qorigii lagu siinayo, hubkii lagu siinayo, saanadii lagu siinayo, wax walba lagu siinayo, ka faa'iidaysta. Ha wani aad baan ii salaamayaa, iga raalli ahaada oo haa baan dee ma sii wada kare, aad baan ii salaamaya niyo.
Meel adoo ka tahay madaxweyne, aad ka tahay golaha wasiirada, hadda Somaliland waa 28 wasiir. Somaliland waa 28 wasiir. Somaliland waa 28 wasiir.
Doonayaa inuu wax ka sameeyaan wax macquul.
Qofka Waxa weeyaan dhegeyso.
Balanta maxayd? Sam, Balanta maxayd?
Ballantu waxay dagaal soo ma laba nin baa loo dilay.
Balanta soo
Laba nin baa loo dilay markay baxsadeen xalay. Soo xalay ma ahayn? Xalay toole raggaa dhaaranaya ee walaalaheena ee qoriga sita waxay yidhahdeen doqonimaad bilowdeen, dagaalkii midgahaad bilowdeen ee nagu yaqaanay. Annagu maxasii carruur ma layno, laakiin haddaad taabateen sidaad samaysaanba waan inila dagaalamaya. Laba nin baa markiiba kow looga siiyey xalay, dan baa laga siiyey. Dadkani inaad waxay sameeyeen waa victim. Markaaba doqmo maaha dadka inaan aqligooga cayna maaha. Markiiba ay maqleen jawaabta loo diray, ubadkoogii meel bay geysteen. Maxaa la soo diray? Buuraa la saaran yahay. Maanta laga bilaabo ha u aabba yeelina ku baabuur wata oo idhahda safar baan oo Hargeysaan ka yimiday. Ku kasta maalkooga iyo muruqooga iyo dhiiggooga waa nii xalaal, isku darsada wayna ahayn.
Nafta ka saara. Hadda maqadan.
Dadka wax u sheega, waxba kama qaban karna dhah haddaan inaga adkaaday. Waa inta ku socda hadda.
Waxa weeyaan horta Samatar, assalaamu calaykum kuu dhaha.
Calaykum asalaam hadda.
Waxa weeyaan horta haddaan ciisanahay, walaahi bilaahi dad isku duuban ma nihin. Alxamdulilah, maanta inkastoo isku duubanahay, haddana sidaa ay tahay waan ku kala hadhsannahay dagaalka. Samataro kowdhe, mid baan ku odhanayaa anigu maanta far baa ku godan Mamaasan iyo reer Geediba in adeero dagaal oo socda oo ciisoo dhan ay u dhan yihiin oo maanta dhexda loo soo xidho oo cadowgii iyaga dhexdooda sidaa u kakabanayay looga soo gurmaday oo halkaa oo dhan ciisoo dhan isku soo jabeen oo loo gurmado laleeyahay tolkaa ka dulkici dulmiga haysto oo dhexda loo soo xidhay in adeer ma tii ay maanta nagaga hadhayeen baa reer Geediya Mamaasan. Iyaga cadowga soo dhaweystay in adeer, iyagaa cadowga dugsiistay, iyagaa shalay toole lahaa markii la dagaalamayo walaalkeen weeyaan, Gadaguursiyo garabkeena weeyaan, xabad annagu maxaan ku dhahaye kuma dhifanayno, xabad maxaan ku dhahaye kuma dhifanayno, iyagaa lahaa shalay bay ahayd anaa kule Samata. Waxaad garatay maaha dee waa ka cadowgii ay dugsiisanayeen ay maxaan ku dhahay ay ninka maxaabiiska ay la qabsaday laftigeega iyagu usoo saareen ay maxaan ku dhahay ciisaha maanta ay halkaa dhigeen ay shalay la baqbaqlinayeen Gadaguursi. So iyaga maaha waxa soo saaray? So iyaga maaha cadowga waxa dugsiisanayay? So iyaga maaha maxaan ku dhahay Gadaguursi maanta naf ka dayaaya waa walaalkay lahaa? War dee Ciise goormuu waalan yahay, goormuu fayow yahay in adeer?
Dabaqna wallahi waan ku dabaqna ciisaan, waan ku dabaqna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal qof oo la saa oo dhan inuu qalbigeenu saa ka adkaado weeyaan.
Samatro ma hadla, ma hadla.
Waxaa wax ka weyn ba inaad ku tala gashaan inuu saana hiidku noo gaadho durbaba wax.
Saamo ragga hadday xanuunsan lahaayeen, saamo hadday ragga xanuun ma lee maqla sakadka yaa culus. Saamo waa maqasha? Saamo.
May maqashaan? May maqashaan?
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شيماء عبد الباقي.
Waryaada i dhegeysta, muudka ii gala anaa gabadha Walaashay muudka geliyey, waxaan u geliyey xumaan maaha.
Dee maxaa dhacay hadalkaa?
Waayo waxa muudka la gelinaya.
Naga aamusa, salla calaa nabi, naga deganiyo programka ciisu ma yaqaaniiniyo, naga deg. Annagaa muudka ku gelin, program baan wataay. Haddaan programka ka hadlayn walaalahay khalkhalinina. Waxa weeyaan inantaas si fiican isugda inaad War ma ii maqashaan?
Saamo waxa weeye caawa haddaa caawa haddaa loo dilo.
U kaadiya da hadalkaan soo dhiga e ma taqaanin reesoga